Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakadda sologroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology-ga ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Ardayda nagu cusub waxay samayn karaan inay aadaan members, login ama register oo isku meel tegaya. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysid inaad member ka noqotid sologroups.com, waa in aad tagtaa halkan memberska. Markii sidaan u furtid, waxaa kuu soo baxaya bog ama page ayaa kuu soo baxaya kuu sheegaya qaabka loogu soo biiro ama loo isticmaalo shabakada sologroups.com. Waxaad ku aragtaa membership inay ku qoran tahay $12 per year, oo macnaheedu ay tahay $12 sanadla ah. Marka maalintii aad isdiiwaangelisid, hal sano ayaa lagu ogolaya inaad isticmaashid. Marka wuxuu ku leeyahay, fadlan intaadan isdiiwaangelin kusoo dir Dahabshiil, Bakaal oo ah xawaaladaha, ama PayPal $12 oo sanadla ah. Sanadkii hal mar ayaad bixinaysaa, hadduu kaa dhacana cusboonaysin ayaa samaynaysaa. Magacaad kusoo diraysa waa Cabdi Ismaaciil. Telefoonka London waa telefon 0207 148 7730, 0207 148 7730. Kadib markii aad soo dirtid lacagta ama feega yar ee lagu isticmaalayo shabakadda, usoo dir email members@sologroups.com, kuna soo qor magacaaga, emailkaaga iyo xawaaladda aad ku soo dirtay, si aan kugu soo dirno code aad isku diiwaangelisid. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysid emailka PayPal waa info@sologroups.com. Marka inaga ayaa kuu soo dirayna code markii aad noo soo dirtid email, halkan aad kusoo dirtid adigoo sheegaya meesha aad kusoo dirtay feega yar ee la bixiyo. Haddii aad tahay qof isticmaala kaararka laga isticmaalo wadamada qurbaha ah laga isticmaalo, halkan ayaad riixi kartaa adigoo ku bixin kara Mastercard, Visa card, PayPal oo isku xiran. Marka registration yar ayaa samaynaysaa, kadib waxaa lagu soo dirayaa codekii markii aad soo dirtid email aad soo dirtid members@sologroups.com. Marka xilliga emailka lagu soo diro, tusaale ahaan hadda waxaanu sameynay email ayaan u dirnay isticmaale si uga qayb galo isticmaalidda sologroups.com. Emailkii xilligii loo soo diray waxay ugu timid sidan. Waxaa u imaanaya email ka timi members@sologroups.com, taasoo ay ku qoran tahay koodka isdiiwaangelinta sologroups.com. Kan ayaad furaysaa, waxaa ku qoran: "Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay $12-kii ee aad u soo dirtay sologroups.com. Koodkii sanadlaha ahaa ee aad isku diiwaangelin lahayd waa kan." Koodkiisan ayuu noqonayaa. Fadlan riix linkigan oo ku geynaya meesha ee diiwaangelinta laga sameeyo si aad isu diiwaangelisid. Waxaa kaloo qoran muhiim ah, koodka waa inuu ugu dambeeya markaad isdiiwaangelinaysid. Marka koodkii sidan ayuu kugu imaanayaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda inuu aado junk mail, inuu aado ayaa dhici karta. Marka halkan ayaad ka eegeysaa, junk mailka ayaad ka eegeysaa. Marka waxaan sameynaya, waxa ugu horeyaan sameynaya waa halkan inaan idhaahdo right click, copy. Halkan ayaan riixayaa, kadib wuxuu geynayaa isla meeshii sologroups.com website-ka registrationkaan ka sameyn lahaa, sababtoo ah registration adoon sameynin shabakada ma soo geli kartid. Halkan ayuu yimid, weli waxaa kugu qoran $12 bixi, isdiiwaangeli, hore ka isticmaal. Waa very simple. Marka markuu sidan yahay, halkan waxaad ujeedaa inaad gelin kartid. Marka waxaanu isticmaalaynaa magacii aan isku diiwaangelin lahayn. Waxaan leeyahay, waxaan ka dhigayaa Elias ayaan ka dhigayaa. Waxaa xusuus mudan, waxaan copy kusoo samaystay koodkii uu iisoo diray sologroups.com. Marka waxaan leeyahay password ABC123 ayaan leeyahay. Marka saa ku aragtaan, wuxuu isticmaalaa scriptiga uu isticmaalo hore ayuu ka garanaya. Marka magaca kale haddii qof uu sii isticmaalaya magacan, kaa yeeli maayo. Marka waxaa muhiima magaca, haddii usernameka qof kale uu isticmaalayo, wuxuu ku leeyahay magacan hadda waa okay, laakiin hadduusan okay ahayn kaa yeeli maayo. Marka passwordka ayaa laba jeer la gelinayaa. ABC123 ayaan ka dhigayaa passwordka. Isuma ka yule, lakiin haddaan ka leexdo wuu isu egyahay. Marka magaciisa buuxa ayaan gelinayaa, kaasoo aan leeyahay Elias Ismaaciil ayaan leeyahay. Halkan ayaan imaanayaa, emailkii laigu soo diray kaasoo ah sologroups@hotmail.com. Marka emailkan fadlan ha isticmaalina, email shaqeeya ma ahan. Marka markaasaanan idhaahdo, wax walba okay u noqday. Waddankan joogo ayaan tegayaa. Waddanka waxaan ku qorayaa United Kingdom ama Boqortooyada Ingiriiska ayaan ka dhigayaa. Ka bacdi koodkii xawaalad aan kusoo diray wuxuu ahaa Dahabshiil. Marka wuxuu leeyahay, fadlan ka xulo godka hoose sidii aad lacagta ku bixisay. Tusaale ahaan Dahabshiil, PayPal iyo Bakaal keliya ayaan isticmaalnaa si loogu soo diro feega. Halkan ayaan tegayaa, right click ayaan leeyahay, koodkii aan soo qaaday ayaan soo dhigayaa. Markaan halkan aan tago, wuxuu leeyahay koodka waa sax. Iminka waxaa samaynaysaa isdiiwaangelin. Isdiiwaangeli ayuu ku leeyahay. Markaad tira isdiiwaangeli, isla markii systemka Solo Group server ayuu ku xirmayaa. Wuxuu eegayaa magacaaga, wuxuu eegayaa koodka, wuxuu ku leeyahay wax walba waa okay, fadlan eeg emailkaaga si aad activation u samaysid. Okay ayaad leedahay. Waxaan tegayaa emailka ayaan tegayaa, inboxka ayaan tegayaa. Waxaan ku arkaa Solo Groups, magaca isticmaalaha aad ku geli lahayd sologroups.com. Marka mararka qaarkood waxaa muhiim ah inaad ka eegtaan junk ayuu aadaa. Marka junk waa in laga eegaa haddii ay dhacdo inaan la arkin. Marka isaga ayaan tegayaa. Marka Solo Groups qof fadhiya ma sameeyo activation, ma sameeyo activationka. Automatic systemka ayaa kugu soo dira ama serverka ayaa kugu soo dira. Saa awgeed waxaa ku aragtaa: "Asalaamu calaykum Elias, waxaa diyaar ah magaca isticmaalaha, username oo aad ku gelin lahayd shabakadda sologroups.com. Usernameka waa Elias, passwordkana waa ABC123. Fadlan si aad u isticmaasho shabakadan waa inaad activation samaysaa." Sida aad ku aragtid hoos waxaa yaala linkiga kuu sameynaya activationka oo kan ah. Haddii linkiga aad gujin kari weydo, copy, kadibna waxaad gelisaa browserka adigoo sidan ka dhigaya. Tusaale ahaan browserka ayaad gelinaysa, laakiin hadda waan riixi karnaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda in junk uu aado. Mar walba waxaa muhiim ah junk emailka inaad ka eegtaan. Marka kan ayaan riixayaa, isla markii wuxuu ugu xirayaa, saa ku aragtaan, shabakada sologroups.com ayuu ugu xirayaa. Waxaanu tegaynaa website-ka pagekiisa hore ayaan tegaynaa. Markii aan tagno waxaan ku arkaynaa isigoo leh accountkaada waa active, iminka waad isticmaali kartaa sologroups.com. Fadlan isticmaal magacii, username iyo passwordkii aad isku diiwaan gelisay. Marka inagu keena wuxuu ahaa Elias ABC123 ayuu ahaa. Kadib waxaan leeyahay login ayaan leeyahay, uma baahni passwordka inaan ku save gareeyo. Kabacdi wuxuu ugu xirayaa sologroups.com ayuu ugu xirayaa oo hore aan ka isticmaali karo. Marka usernamekan iyo passwordkan aad samaysatay, gacantaada ku samaysatay, waxaa loo isticmaali karaa wax walba oo ku jira sologroups.com ayaa loo isticmaali karaa. Waan ku jirnaa iminka, waan soo dhex galnay. Saa ku aragtaan waxaad garanaysaa kana kuwa furma. Marka waxaad ku isticmaali kartaa qoraalada, tutorialka, downloadka, forumka, quick fix, security, meel walba ayaad u isticmaali kartaa passwordkan hadda aad samaysay. Tusaale ahaan xilliga aan ku jira hadda aan login aan ku ahay, haddii aan ka tegayo sologroups.com shabakadda, waxaa muhiim ah halkan inaad tagtid lockout aad tiraahdid oo aad tiraahdid lockout. Wuxuu ku leeyahay "Hi Elias Ismaaciil." Lockout waa inaad tiraahdaa, haddii kale 15 minute waa inaad sugtaa, kuma soo laaban kartid. Marka kuwaan o dhan saan kuu sheegay waa ku isticmaali kartaa. Waxaan eegaynaa forumka iyo siduu u shaqeeyo tusaale ahaan. Marka login ayaan ahay, waxaan tegayaa dhinaca forumka si aan u ogaado qaabka u shaqeeyo iyo waxa aan ku samayn karno. Markii forumku ii furmo, marka waxaan sameynayaa in aan aragno qaababka ugu muhiimsan iyo sida loo isticmaali karo forumka. Marka rules ayaa yaalla halkan, wuxuu ku leeyahay "Welcome Elias." Tusaale ahaan waxaan doonayaa softwareka sectionka, sectiona kala duwan ayaa ku yaala. Marka si dhaqsi ah ayaa lagugu soo jawaabay, waxyaalo aad u fara badan ayaa ku jira halkan saan ku aragtaan. Rules ayuu leeyahay, waa inaad akhrisaa. Marka softwareadoo kale haddii aan ka hadlayo, haddii aan doonayo inaan ku biiro comment ama qoraalo hore u jiray, waxaan furayaa meeshii aad is leedahay waxaad ka helaysaa qoraalo hore u socday ayaad furaysaa. Markii aad furtid meeshaad ku arkaysa. Marka waxyaalo badan ayaa ku jira, cilad ayaa ay haysata iyo waxyaalahaas. Marka "Macalin, cilad ayaa ay haysata, iga caawi," wax soconaya maahan, cid kuusoo jawaabaysa male. Waa in aad sheegtaa sidee loo xaliyaa errorka code waa sax, qofkan oo kale sidaan loo xaliyo, su-aal ku saabsan kanoo kale waa sax, Windows 8 versus Windows 8 waa su-aal, Apache port 8 waa su-aal wanaagsan, laakiin icaawi su-aal ma ahan. Saa ku aragtaan reply male. Marka haddii aad doonaysid topic cusub inaad furtid ama kan socda, haddii aad doonaysid inaad wax ka qayb gashid, waxaad tegaysaa halkan ayaad riixaysaa. Markii aad riixdid waxaad samaynaysaa, waad gelaysaa gudihiisa ayaad gelaysaa. Markaad geshid waxaad ku qoraysaa jawaabtii ama su-aashii ama wixii aas lahayd. Waa wax bay wax qofku u bedeli karaan ama samayn karaan ama adigaa weydiin karta ayaad dhexgelinaysaa. Markii aad furtid san ay kugu furmaya, waad sii wadaysaa, quick reply ama reply ayaad leedahay, san ayuu soconaya. Marka haddii aad doontid inaad ku laabatid oo aad samaysid topic cusub oo adiga kuu gooniya inaad samaysid, haddii aad doonaysid, markaad topica saa u samaysid waxaad leedahay new topic ayaad leedahay. Markuu kuu furmo topica, waxaa kuu soo baxaya in aad qortid qoraal loo baahan yahay oo muhiim ah.
Oo ishu ay ku dhacdo software oo kale, isha kuma dhacdo. Sidee ugu duuba password unlock bundle oo isha ku dhacda? Taas oo kale haddaan sameeyo, waxay lagaa caawin halkan idinku qoraysaa, wixii aad doonta lagaa caawin halkan ku qoraysaa, inta kalena halkan ayaa usoo gudbinaysaa. Marka waxaan filaya kan inaan isla fahnay. Marka waxaa xusuus mudan ardayga kusoo biiray ee shabakadda inuu isticmaalo accountka isaga u goonida, sababtoo ah systemka SolaGroups wuxuu isticmaalaa IP address control wax la yirahdo isticmaalaa, taasoo eegta meesha laga soo galay, waqtiga lasoo galay, downloadka la sameeyey, casharada la daawaday. Marka haddii systemka uu ogaado IP address wadamo kala duwan in hal account loo isticmaalay ama si xadguduba loo isticmaalay, block ayuu ka sameynaya mar walba. Sidaad la socotaan, shabakadda SolaGroups.com waxaa ku jira dhowr kun oo cashar ama qoraal ama download. Marka waxaa hubaal ah ardayda nagu cusub inay dhib ku tahay siday ku heli lahayeen wixii dhaafay, laakiin systemka SolaGroups.com aad ayuu fudeed uga dhigay. Haddii aad isleedahay cashar aad doonaysid ama download ama tutorial nooc walba ah, waxaad tegaysa halkay ku qoran tahay "raadi wixii ku dhaafay". Halkan ayaad tegaysaa. Tusaale ahaan, haddii aan doonayo antivirus oo kale, waxa kaliya aan doonayo inaan ku qoro waa virus ayaan ku qorayaa, enter ayaan leeyahay. Ka bacdi waxaa iisoo baxaya wixiiba magacaas wata ayaa iisoo baxaya. Saa ku aragtaan, AVG Internet Security, wax walbo virus qusay ayaa iisoo baxaya, antivirus remover, wax walba iisan igu soo baxaya. Marka fadlan ha soo weydiin, tusaale ahaan ha tegin halkaan, ha odhan "Waxaan doonayaa request a lesson." Kan waa cashar aad doonaysid inaad soo weydiisid. Ha ku soo weydiin software aadan ka raadin halkan, waayo softwarada inta ugu badan halkan ayay ku jiraan, halkan ayaa laga helaa. Taas aad ayay muhiim u tahay. Marka haddii ay dhacdo softwareki in halkan ka weyday ama SolaGroups ka weyday, waxaad tegaysaa halkan ayaad waxaad ku qoraysaa SolaGroups.com. Ka bacdi waxaad ku qoraysaa box ayaad ku qoraysaa. Waxaa kuu soo baxaya pagekan ay ku qoran tahay emailkaada, passwordkaaga, software codso, gal. Marka waxaad leedahay halkan ayaad tegaysaa software codso, waxaad ku qoraysaa emailkaaga wuxuu yahay, magacaaga iyo softwareka aad doonaysid. Tabcan kuma qori kartid "Waxaan doonayaa software waxaas waxaas lagu sameeyo." Softwareku waa in ay magac lahaataa, sidaa ayaa wax lagu sameeya. Marka waxaan filayaa kanna haddii aad ka weysaan softwareka SolaGroups.com in aad halkan ka heli kartaan si simple ah. Marka waxaan sameynayaa, gadaal ayaan u laabanayaa. Marka waxaan tusayaa dhinaca contactiga, contact us. Haddii aad tirid halkan, waxaad furaysaa contact us. Haddii aad doonaysid inaad la soo xiriirtid, wuxuu imaanayaa emailkan info@sologroups.com oo ah meesha keliya ee la iskala xiriiro. Marka contact formka waxaa ku qoran dir emailka, fadlan buuxi godadka xidigta, magacaaga, emailkaaga, subjectiga aad doonaysid iyo messageka halkan ku qortid. Marka waxaa jira inuu ka ilaaliyo captcha inuu ku jiro, laakiin waqtiga login aad tahay captcha uma baahna. Marka taasna aad ayay muhiim u tahay. Marka waxaa kaloo jira, haddii aan idhahdo tusaale ahaan logout aan idhaahdo, aan ka baxo, waxaa ardayda inta badan ku dhacda inay iloowaan usernamekoodii iyo passwordki inay iloowaan ayaa dhacda. Marka si aad u samaysatid, uma baahnid in aad SolaGroups aad usoo dirtid, uma baahnid email, adiga ayaa soo ceshan kara. Waxaad tegaysaa registryga ayaa tegaysaa ama loginka ayaa tegaysaa, waxaad leedahay forget your password, forget your username. Marka waxaan ilooway passwordkayga. Marka wuxuu ku leeyahay fadlan geli emailkaaga, code ayaa lagugu soo dirayaa emailkaada, markii aad heshid waad bedeli kartaa. Marka waxaad samaynaysaa emailkii aad isku diiwaangelisay ayaad halkan gelinaysaa. Kabacdi waxaa halkan yaala captcha, kaasoo ah ka jawaab ay ku qoran tahay, kaasoo ah 18 haddii laga jaro 8, waxaan filay inay tahay 10 inay tahay. Submit ayaad leedahay, isla markii hore ku gelaya. Isla sidaa waxaad ku samayn kartaa haddii aad ilowdid usernamekaaga, haddaad ilowdid ayaad ku samayn kartaa. Marka adiga ayaa wax walba oo loo baahan yahay soo ceshan kara. Isla sidii ayaad samaynaysaa, isla sidii ayaad u gelaysaa, horena waad ka isticmaalaysaa. Marka casharada SolaGroups.com laga barto waa bilow ilaa dhammaad. Marka qaabka shabakadda uma shaqeeyo in casharo qaarkood tabcan waa jiraan oo muhiim ah oo aan soo gelin hore laga isticmaalo way jiraan, laakiin casharada taxanaha ah sida JavaScript, Visual Studio, sida PHP hadda bilowday, Accessku hadda bilowday, .NETku hadda bilowday, waa casharo soconaya dhowr bilood ama xataa sanad iyo bar, 2 sano soconaya. Waxay ka bilaabeen from basic ilaa meesha ugu dambeysa ayay soconayaan. Kuwaasna aad ayay muhiim u tahay. Marka waxaa muhiim ah mar walba aad u baahan tahay macluumaad ama aad doonaysid in aad wax kusoo kordhisid, info@sologroups.com ayaad isticmaalaysaa oo aad muhiim u ah oo aad kala soo xiriiri kartaan mar walba shabakadda SolaGroups.com. Marka Waxaan kaloo aan ku jirnaa Facebooka, saa ku aragtaan halkan, Twitterka, YouTube-ka iyo Skype ayaan ku jirnaa. Marka Facebooka waa Facebook, wax kala laguma sameeyo. Marka su-aalo kuma soo weydiin kartid IT ah, ma weydiin kartid code, waxba kuma sameyn kartid, sababtoo ah waxaa loogu talagalay asxaabta keliya in ay iskula sheekaystaan. Wixii IT quseeya, info@sologroups.com. Marka haddii aad macalinka ku aragtaan Skype-ka, waad kula sheekaysan kartaan, IT ayaad kagala sheekaysan kartaan. Waxaa kaloo ku jira, hadduu macalinka online yahay, halkan waxaad kula sheekaysan kartaa oo aad weydiin kartaa wixii IT ku saabsan ayaad weydiin kartaa. Marka qaabkan waa sida uu sologroups.com u shaqeeyo oo la doonayo cid walba inay fahanto. Marka koodka waa laguu soo dirayaa. Koodka adigu kama helaysid Dahabshiil ama Bakaal kama helaysid, waa laguu soo diraya. Laakiin waxaa muhiim ah inaad email usoo dirtid, members@sologroups.com aa usoo dirtid ayaa muhiim ah. Marka waxaan filayaa in aad si fiican ula dhacdeen oo aad fahanteen. Marka linkiyada iyo wax walba halkan ayay yaalaan. Waxaana muhiim ah, shabakada kuma jiro pop up, kuma jiro shabakada, kuma jiro xayeysiin, kuma jiro. Waa very simple, waa classic sida loo sameeyey. Saa ku aragtaan, PHP ayaa lagu sameeyey, waa content management system Joomla ah. Linkiyada halkan ku yaala waa very simple wax walba. Marka wixii macluumaada mar walba info@sologroups.com, idinkoo mar walba daawanaya videoga halkaad ku aragtaan. Insha Allah waxaan filayaa in casharo aada u fara badan iyo waxbarasho wanaagsan aad kala kulmi doontaan shabakada sologroups.com. Magacaygu waa Cabdinaas Ismaaciil. Emailka sida cadada ah info@sologroups.com. Request a lesson ama cashar ay soo weydiiyeen arday, kaasoo ah how to reset Windows Server 2008 password. Sidee reset lagu sameeyaa ama loo bedelaa ama loo geli karaa Windows Server 2008 password? Waa cashar runtii aada muhiim u ah oo waqti badan la sugayey in sidan loo sameeyo. Marka waxaa loo baahan yahay keliya waa requirement Windows Server 2008 DVD ama kan ku duuban laftigiisa noociisa ayaad u baahan tahay. Hadduu yahay Enterprise Edition, Enterprise ayaad u baahan tahay. Hadduu yahay Standard, midba midkuu yahay ayay ku xiran tahay, kaas keliya ayaa loo baahan yahay. Marka haddii aad tahay a system administrator, waxyaabaha ugu badan ee aad qabanaysid waa haddii password la ilaawo ama uu shaqayn kari waayo. Tusaale ahaan, xafiiska ayaa fadhisaa, waxaa lagaa soo wacayaa staffka ama dadka isticmaala sistemada, waxay ku leeyihiin passwordka ayaan iloobay. Laakiin maxaa dhaca haddii passwordkii serverka la iloobo? Haddaba server uu ku jiro domain controller, Active Directory, group policy iyo isticmaaliyaad aad u fara badan, haddii uu ka lumo ama shaqayn kari waayo passwordka, maxaa samayn kari lahayd? Waa dhibka ugu weyn oo soo mara a system administrator qof ah ama a server noocuu ahaadaba ka shaqeeya. Marka cashirkan waxaan ku baran doonaa sida loo soo celiyo password ka lumay Windows Server 2008, inagoo u baahan oo keliya, saa hore idinkugu sheegay, DVD ay ku duuban tahay Windows Server 2008 oo ah versionka tabcan passwordka ka lumay. Marka waxaa muhiim ah in aad isticmaashid, tusaalahaan hadduu standard uu ka lumay, Enterprise ama Ultimate kuma isticmaali kartid, midkii ku jiray midkiisa umaad ku isticmaalaysaa. Marka haddii aan hoos usoo dego, halkan waxaa noo yaala VMware ayaa noo yaala. Systemkeena saa dusha ku aragtaan waa London Domain Controller 2 oo ay ku jiraan isticmaalayaad aad u fara badan ay ku jiraan, ayaa waxaa ka lumay passwordkii. Marka tabcan format kuma samayn karno. Format haddii aan ku samayno, waxaa dhacaya in wixii ku jiray, group policygii ku jiray, isticmaalayaashii ku jiray, wax walboo la sameeyay ay meesha ka baxaan. Kaasna waa mid aan la samayn karin, waa disaster. Marka waxaa loo baahanya mar walba in backup aad samaysid systemka si haddii ay wixii ka lumaan loo soo celiyo. Marka waxa ugu horreeya aan eegay waxay tahay, marka ugu horeysa halkan ayaan gelayaa, waxaan leeyahay switch the user. Waxaan doonaynaa in aan ku galno domain controllerkeena, waa Solo Network, sidii casharadii hore ula socoteen. Backslash waxaan leenahay Sola oo ah isticmaalaha, waa Sola oo capital letter ku bilaaban tahay. Halkan saa ku aragtaan log on to Solo Network oo ah domainka. Marka waxaan isku dayayaa password inaan geliyo oo aan idhaahdo enter aan idhaahdo. Marka wuxuu isku dayayaa in uu galo ayuu isku dayayaa, uu yidhaahdo welcome. Waxaan doonaya inaan galo passwordka, laakiin absolutely ma soconayo, sababtoo ah passwordkii waa lumay, mana naqaano meeshuu ka yimaad, meeshuu ku maqay ma naqaano. Waa ujeedaa username and password is correct. Mar labaad ayaan eegayaa, mid kale ayaan ku eegayaa, enter ayaan leeyahay, ma jiro. Marka Sidan markay timaado ayaa waxaa loo baahan yahay systemka in aad soo celin kartid passwordkii adigoon waxba aan lumin. Marka waxaan isticmaalnaa, saa ku aragtaan, VMware. Waxaan ka boot garinay DVD Server 2008. Bootka ka dhiga. Bootkana dabcan waxaa laga soo geli karaa meelo kala duwan, sida waxaa looga soo geli karaa BIOSka. Waa inaad kasoo boot garaysaa DVD-ga, systemka computerkaagana uu ku jiraa DVD-ga. Marka inagu waxaanu ka hadlaynaa VMware. Marka sida loo isticmaalo systemka caadiga aan VMware ka ahayn, caadiyaa loo isticmaala halkan sidan ah. Marka kaas ayaan isticmaalaynaa. Kabacdi boot ayaan ku sameynaynaa systemka si wixii aan rabnay ay hor uga shaqeeyaan. Si aan u boot gareeyo, waxaan sameynayaa open virtual machine ayaan leeyahay. London Domain Controller 2 2K8 oo kii horan u aragnay ayaan open sanaan u leeyahay. Waxaan leeyahay power on ayaan leeyahay. Powerka intuu soo socdo ayaan waxaan ka gaarsiinayaa escape ayaan ka gaarsiinayaa. Waa kan waa ii soo baxaysaa, ku aragtaan escapeka. Markuu saan igu soo baxo, anoo keyboardka isticmaalaya, hoos ayaan usoo degayaa. Boot ayaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay waxaad ka boot garaysaa DVD ROM ka boot garee. Enter ayaan leeyahay. Marka waxaa si caadi ah usoo baxaya systemkii oo loading ku sameynaya soo baxaya. Marka waxaanu raacaynaa repairka dhinaciisa ayaan raacaynaa, repairka ayaan ku sameynaynaa. Marka waxaan isticmaalaynaa sidii caadada ah command prompt ayaan isticmaalaynaa, kaasoo passwordkii aan doonaynay aan ka bedeli karno inagoo aan lumin haba yaraatee wixii ku jiray Windows Server 2008. Runtii videogan wuxuu u noqonayaa reference aada u wanaagsan ardayda ka shaqeysa meelaha system administratorka ka yihiin ayuu noqonayaa. Haddii ay kugu dhacdo taasoo kale, waxaa lagaa doonayaa in aadan format garayn, wax kale ku sameynin, laakiin systemkii sidii la doonaya u soo celisa. Marka waxaan sameeyey systemka aad dusha ku aragtaan kan ayaan isagoo furan ayaan waxaan ku sameeyey boot ayaan ku sameeyey. Marka adigu haddii aad tahay system administrator, waxaad restart ku samaynaysaa systemkaaga. Waxaad ka dhigaysaa adoo ku duubayo kale ayaad ka dhigaysaa, adoo markii ugu horeysa, the first time oo kale, ku duubis kuwada oo kale ay ku samaysa, laakiin ha ku duubin, sababtoo ah format ayuu ka dhigay. Hadduu ka dhigana wax walba luminaysa. Marka waxaanu doonaynaa keliya markuu systemka sidaan u furmo in aan tagno dhinaca repairka lagu sameeyo. Marka mar labaad waxaan ku celinayaa same system, same DVD, enterprise tu yahay, enterprise ayaa isticmaalaysa. Halkan ayuu imaanayaa. Luqadda waxaan ka dhigayaa waddankan joogo, kaasoo United Kingdom. Next ayaan leeyahay. Kabacdi waxaan leeyahay repair your computer ayaan leeyahay. Markaan saan idhaahdo, waxaan leeyahay next ayaan kan u leeyahay. Waxaa ii soo baxaya system recovery option. Halkan waxaa ku yaala Windows Complete PC Restore. Uma baahnin Windows memory, uma baahnin. Waxaan u baahanahay command prompt ama windowga madow ayaan u baahanahay. Marka sidaan markuu igu soo baxo, isla qaabkan ayuu soo baxa. Marka kiina waxaa laga yaabaa in uu ka duwan yahay, sababtoo ah kan waa virtual. Waxa ugu horreeya aan sameynay waxay tahay C ayaan saan u leeyahay. Isla c ayaad isticmaalaysaan. Laba jeer ayaan isu dul saaray dhibcaha. Enter ayaan leeyahay. C kale ayaa ii soo baxaysa. Waxaan ku qorayaa cd space, waxaan leeyahay Windows ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo enter ayaan leeyahay. Mar labaad Windowska ayaa iisoo baxaya. Markuu saan igu soo baxo, iminka waxaan leeyahay cd, waan ka sikanayaa, system, capital letterka ah, system 32 ayaan saan u leeyahay. System 32 markaan idhaahdo, waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. System 32 ayaa iisoo baxay. Markuu saan igu soo baxo, waxaan move ku sameynaynaa ama aan ka dhaqaajinaynaa utilman wax la yidhahdo. Marka waxaan leeyahay move ayaan saan u leeyahay. Move markaan idhaahdo, space, capital letter ayaan furayaa, utilman oo ah mid ku dhex jira system 32 ku dhex jira meesha ayaa waxaan leeyahay .exe. Markaan idhaahdo, space waa ka sikanaya. Mar labaad waxaan leeyahay, capitalna ku bilaabaya, utilman ayaan saan u leeyahay, .exe. Kabacdina waxaan leeyahay .bak oo ah backup kana ah, backup ka dhigan leeyahay. Enter ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo, waxaad ku aragtaan halkan "one file been moved" ayuu ku leeyahay. Marka markuu saas ku yidhaahdo, waxaad leedahay copy ayaan sameynayna. Copy ayaad leedahay halkan, copy space command prompt oo sana command .exe ayaan leeyahay. Waan ka sikanayaa. Mar saddexaad ayaan waxaan isticmaalayaa utilman oo capital letterka ay ugu horeyso. Kabacdina waxaan leeyahay .exe ayaan leeyahay. Enter ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo, "one files been copied" ayuu ku leeyahay. Marka halkan uu marayo, halkan ayaan imaanayaa, restart ayaan leeyahay systemkii. Marka waxaan doonayaa systemka inuu kusoo laabto sidii caadada ahayd, oo ah meesha passwordka uu ka helayo waa in uu soo gala. Kaas ayaan doonaynaa. Marka markuu soo baxo, uu istaago meeshii hore, ayaan shaqada hore kasii wadaynaa. Mararka qaarkood systemka haddii ay ku buuxaan isticmaalyaal aad u fara badan, group policy ku jirto, sharing serverka, waxaa laga yaabaa waqti aad u dheer inuu qaato ayaa laga yaabaa. Marka waxaan sugaynaa ilaa uu system kasoo laabto. Markuu saan soo laabtana, waxaan sameynaynaa Passwordkii ayaan doonaynaa inaan ka dulgudubno inagoo waxba aan lumin. Kan aad ayuu muhiim u yahay, sababtoo hadda waxaan doonaynaa command prompt inaan helno. Command prompt ama shaashadda madow waxaa lagu helaa adigoo riixa keyboardka meesha ay ku qoran tahay Windows signka ay ku qoran tahay. Marka Windows signka waxay ku qoran tahay inta u dhexaysa Control iyo Alt ayay udhexaysa, waa calaamada windowga. Window kasta calaamadaas ayaa la socota keyboardka. Marka kaa iyo waxaan isku qabanaynaa U, Windows sign iyo U ayaan isku qabanaynaa. Kabacdi waxaanu helaynaa command prompt ayaan helaynaa. Marka waxaan sugnaaba waa systemka inuu yimaado meeshii loogu talagalay, sababtoo ah waxa laga yaaba waqti dheer inuu qaato. Markuu soo laabto inagana waa la soo laabanaynaa. Okay, saan ku aragtaan waa soo laabtay. Username and password incorrect ayuu inta badan kusoo fadhiistaa. Halkan ayaan riixaya, waxaan leeyahay switch the user. Waxaan doonaynaa key domain controlka, kaasoo ah Solar Network oo ah domain controllerka, iyo kan oo ah userkii aan ku isticmaalayna oo san ayuu kusoo fadhiistaa. Marka iminka waxaan doonaynaa in aan soo saarno command prompt. Inagoo dusha joogna ayaan waxaan riixayaa Windows sign iyo U ayaan riixayaa. Saa ku aragtaan hore ayuu kasoo baxay. Marka waxaan doonayaa in aan systemka passwordkiisa aan ku geli lahayn aan sameyno ayaan doonaya iminka. Marka waxaan ku qorayaa halkan ayaad waxaa qoraysaa net space user, waxaan ku qorayaa slash backward sidan, waxaan ku qorayaa Solar Network oo ah domain controlka ayaan marka hore ku qorayaa Solar Network oo domain controlka. Marka adiga waxaad qoraysaa domain controlka isticmaashada qoraysaa. Backward kana waxaan leeyahay account oo ah administrator oo caam ah oo guud ah. Kabacdi waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Saa ku aragtaa net user, username, password, options, delete, bedel, wax walba waa soo saarsan ayuu soo saaray. Marka iminka markaasaan u sameeyo Solo Network, waxaa muhiim ah waa domain controlkaan isticmaalno, kiina waa ka duwan yahay magaciina. Iminka waxaan isticmaalayaa usernameka oo kan ah Sol ayaan isticmaalaya. Marka waxaan ka dhigayaa net space user ayaan saan u leeyahay, waan ka sikanaya, waxaan leeyahay SOLA, kaasoo ah usernameka aan doonayno in aan halkan ku galno ayaan doonayna. Marka Sola waa isticmaalihii passwordkiisa la iloobay ama ka lumay. Kadib waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Wuxuu ku leeyahay halkan "The command completely successful." Weli waxaanu doonaynaa passwordka inaan u sameyno. Kabacdi waxaan leeyahay net space user ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo net userkaasoo ah Sola, wax yar ayaan ka sikanayaa. Waxaan u sameynaya passwordka cusub. Waxaan ka bilaabayaa A capital letter, waxaan leeyahay X R. Marka passwordka waa complex mar inuu ahaado mar walba 0 1 D D small letter ayaan ka dhigaya 1 2 3. Marka mar walba passwordkaaga adigu unbay kugu xiran tahay sidaa u samayn lahayd. Marka waxaan ka dhigay net user Sola oo isticmaalahan ah kan waa domain controlka hore aan ka sameynay. Waxaan u sameeyey marka usernameka oo sidaan ah A capital letter X R 01 ayaan u sameeyey. Marka halkan jooga waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Wax yar ayaa sugaysaa, waxaa kuu soo baxaya systemka oo noqonaya successful ayaa kuu soo baxaya. Marka markuu soo baxo, isla markii waxaan doonaynaa in aan halkan aan gelino. Markuu successful yidhaahdo, waxay ku xiran tahay systemkaaga siduu yahay ay ku xiran tahay. Qaarkood hore ka soo baxa ujeeda, wuxuu yidhi "Command completely successful." Marka kan anagoo sidan ah ayaa halkan ayaan riixayaa, waxaan ku laabanayaa meeshii passwordkeeni. Kor waan ka xasuustaa, laakiin haddii aan israahdo ku laabo, iima soo saaray tabcan. Marka passwordkii waan qoranay, waa noo yaalla. Waxa wuxuu ahaa A capital letter X small letter R 0 1 D small letter 1 2 3 ayuu ahaa. Kabacdi waxaan leeyahay enter. Waa kaasaa ku aragtaan, hore ayuu ka galay. Marka waxaanu sameynay oo keliya in passwordkeeni, tabcan ma xasuusano, keeni hore ma xasuusano, waxaan u sameynay password cusub. Marka passwordka cusub waan u sameynay, waxba dhib male, sida lagu sameeyo aad ay u fududahay, laakiin ma luminayaa profilekii, group policygii, waxyaalihii ku jiray oo dhan, domain controlka casharadii hore ee systemka loo isticmaalay ma iloobaya? Tabcan ma iloobayo. Waxa keliya aan sameynay waa passwordka. Marka passwordkan hadduu ku adkaado, waa bedelaysa. Marka waxa ugu horreyn arkay employees, casharo badan ayaan ku sameynay. Kan hadda kore ayaa lasoo weydiiyey, waa inaan idin sheegaa, one second ayaan ku qaadanaysa inaan sheego. Kani wuxuu usoo saaraa mar walba systemada serverka looguma talagelin in shutdown laga dhigo, reason waa inuu lahaada. Marka mar walba event tracker ayaa soo baxa. Sababta loo damiyey waa in la ogaadaa.
Waa monitor in lagu sameeyo. Marka waxaan leeyahay kale security issue, okay, ma soo laabanaya kan. Marka waxaan tegayaa start ayaan tegayaa, administrative tools, waxaan tegayaa Active Directory users computer. Marka waa inaan aragnaa systemkeeni shaqaynaya. Marka halkana ka eg LNDC waa kii hore. Marka waxaan tegaya Solo Network, waa inaan ku rana isticmaalaysa London OU, waa naqaanaa London users. Haddii saan idhaahdo, waxaa ku jira, saa ku aragtaan, Cabdinaasir isticmaalaysa halkan ku jira ayaa ku jira. Marka haddii saan u eego, waxaa ku jira halkan Solo Group student to empty, wax kale kuma jiraan. Marka muhiimaddu waxay tahay domain controllerkani wuu shaqaynayaa, organizational unit wuu shaqaynayaa, Solo Groups wax walba halkan ku jira sidan ay u shaqaynayaan. Marka ugu dambeyntii waxaad samayn kartaa in aad gadaal ugu laabatid oo aad ka delete garaysid back net userkii aan sameynay kii hore, utilman.exe back, haddii ay kugu dhacdo mustaqbalka si mar labaad aa usoo celisid. Marka casharku muhiimadiisu waxay ahayd sida loo sameeyo. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahanahay oo keliya DVD 2008 server ayaa loo baahnaa, wax kale ma jiraan haba yaraatee. Marka waxaan filayaa casharkan request lesson ah arday ay soo codsadeen, kaasoo ahaa how to reset Windows Server 2008 password, halkan ayaan kaga baxaynaa. Wixii macluumaada mar walba waxaad la xiriirtaan info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.